Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bilaayo dhanka bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan idin kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo in culimadii la marayo, nimankii kornaylada ahaa inay marayaan culimadii lama taabtaanka ahaa in la marayo ayaanu ognahay. Waxaynu ognahay Sheikh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ah shiikhyakhda ugu waaweyn Soomaaliya, oo isaga iyo sheikh kale ay ku dhex jireen jilib yar oo ishaya oo isku reer ah oo reer ah Ceerigaaba, oo uu halkaa ka qiray dhowr iyo 20 casho labadaa sheekh ay ku jireen. Markay hawshii dhammeeyeen ay gebagebe ugu dhowdahay, ninka sirdoonka haystaa inuu ugu tegay hodheelkiisii yidhi, "Meheradaada Hargeysa tag, sirdoonka CID da Hargeysaa ku doonaysay sida ugu dhaqsaa badan leh." Hargeysuu tegey, meheradiisii buu tegey. Markuu meheradiisii tegey, wuxuu la hadlay kuwii CID da haystay ugu sarreeyey, kii ugu sarreeyey, kii ku xigayba. War waxba annagu kumaanaan soo dirin bay yidhahdeen, warra kaama hayno. Shir jaraa'id buu markaa qabtay oo uu ka sheekeeyey wixii ku dhacay. Galabnimadaa uu shirka jaraa'id ka sheegtay, habeennimadeedii, subaxnimadeedii dambe ayaa lala kacay, meel allaale meel la geeyey. Markii ugu dambaysay oo ubadkiisii doondoonayo ayayna ugu war dambaysay. Inan yaruu dhalay halkaas soo gashay 5tii galabnimo, iyagoo waayey meel lagu xidhay, meel kastana ay tageen. Sharaf darrada, ixtiraam darrada, dad xumada, maamul xumada waxaasay leedahay. Haddaba waxaa la marayaa culimadii ugu waaweyneyd in ciyaala suuq magaalooyinka ka afduubaan oo guryaha ku xidhaan. Ummad yahay, si horaan anigu idinku sheegay, meeshan wax idin yaallaa ma jira, kacdoon shacabaa qaadaan mooyaane. Nimankani niman idinka dayna inay isku kiindiraan oo ay culimada xidhxidhaan oo salaadiinta xidhxidhaan oo waayeelka xidhxidhaan oo suxufiyiinta xidhxidhaan ay uunbay ku shaqaystaan iyo reeraha isku diraan keliya. Aan tusaale idin siiyo, tusaale aan idin siiyo. Waxay ka bilaabay ina Bixi iyo dirkiisani iyo maqaaxidiisani, waxay ka bilowday suxufiyiinta in la destroy gareeyo oo la xidhxidho ayaa laga bilaabay. Cidi kama hadlin, mudaharaad maydaan qaadin. Waxa lagu xejiyey wixii blue male buluuya sitaba in layska xidho. Waxa lagu xejiyey hablo gurigoodii iska joogo sodohaa inta loo daato layaa calan buluuya ay goglatay. Waxaa lagu xejiyey in guryo loo samaysto oo ina Bixi darkiisu guryo CID da ay xaafadaha ka karaystaan oo dadka ku afduubaan oo ku xidhxidhaan. Waxaynu ogeyn inan yar oo dhididkiisa oo xalaashaa cuna oo dhismaa ka shaqeeya oo aynu ognahay oo gabadh deriskiisa oo qaylinaysa uu maqlay isagoo shaqo tegaya salaaddii subax, uu dabeet ku cararay, uu dabeete askar u yeedhay oo meeshii CID loogu tegey. Markii uu dabeete sheelkii tegeyna, isagii inta laso ninkii wax ishkataynayay ee dadka u dihiilinayay inta la qaatay oo ina Bixiya dirkiisu qaateen oo qol lagu soo xidhay oo koone kasta la jebiyo, indhihiisa dhiig ku furmay ayaynu arkayn. Waxba kamaydaan qaban, shacbiyow. Waxaynu ogeyn raggii dhiigooda u soo qubay ee corner to corner kaga dagaalamay Doolaal in la iska xidhay, tallaabo maydaan qaadin. Waxaa la marayaa markaa culimadii lama taabtaanka ahaa in la afduubto. Waa lagugu dayayaa usha. Waxaa la yidhi doqonta usha ku ag dhufo, hadday garan weydana gogow geli. Ushaa laydinku ag dhuftay, waan idiin sheegay, wataa dee gogga laydin geliyey. Waxaa jiray xusbiyadan mucaaradka raggooda ugu madaxsan, afhayeenka Waddani iyo xoghayaha guud ee Waddani iyo xoghayaha guud ee UCID, waxaba in layska xidhxidhay. Sharciyana waynu dhiganay baa leedihin, kaba intaan dhaqaaqin.
Oo markuu Batuun ka sheekaynayo ee Madheera lagu tuuray ee marka dambena Gabiile lagu soo dayay, wuxuu yihi shabaqla aanu saarayn daadka wixii ka dhacay waa idinka arkay. Marka bale waxaad sugaysaan ii sheega, waxaad shacab iyo sugayso. Anigu la hadli maayo mujrimkan iyo korankane, idinkaan idinla hadlayaa. Maxaa sugaysaa? Ma carruurta iyo ubadkiiba idin hadhay iyagana u geeyade? Bal waxaa idinku dhacay shacab iyo ii sheeg. War ma shan in nin ba isu raaci kari weydeenoo nimankaa dadka baabi'inaya ayaa la dhici weydeen? Gidaarada inta u gashaan nin walba lafaha la guree. Miskiin caawiye bahalkii la oran jiray miya lowdaan dhagaxii miskiin caawiye? Anigu garan maayo dee. Dadkani dadkayagii maaha, dadkii gobolladayada ku noolaan jiray maaha. Dadkani waa meel laga keenay, la garan maayo, maba aha Soomaali. Waayo waaba kuwa le Soomaali baabanu naceyna. Ummaddan aan intaa wacyeeya malaa dadkayagiiba maaha. Waxaa kaloo aan maanta idiin sheegaya, waxaynu ogeyn in ay yidhaahdeen waxaanu nabadaynaynaa niman Garxajis iyo niman Habar Jeclo ina maamulkan ina Bixi u shaqeeya oo 4 bilood Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo Ceergaabo joogay, oo ina Sulub leh, oo ina Kaahin leh, oo Boos Miro leh, oo ina Gaafaadhi leh, oo ina Waran Cadde leh, oo kanoo kan leh, oo kan leh, oo kan leh. 4 bilood bay fadhiyeen. Afartaa bilood waxay ka shaqaynayeen baan daba idiin sheegaya. Afartaa bilood waxay ka shaqaynayeen, guddiyay ka samaysteen, niman sirdoona bay ka samaysteen, niman sirdoona ayay ka samaysteen oo iyaga u shaqeeya oo lacagta ka qaata Hargeysa, oo basaasiina, oo Ceerigaaba jooga, oo Garaadag jooga, oo Ceel Afweyn jooga, oo nin allaale ninkii wanaag wadaba halkaasaa lagala hadlaya, markaasaa loonaya soo afduuba. Wax nabadaynay u joogeen. Habar Jeclana guddi baa loo samaystay oo ina Gaafadhi iyo ina Kaahin iyo ay u samaysteen kuwa noocaasi. Garxajiskaa barina waxaa loo samaystay guddi garweyne oo u shaqeeya maamulka, guddi Sacad Yoonisa oo maamulka u shaqaysta. Waxaasaa loo samaystay oo ay u samaysteen nimankan koreelada sida isugu. Markii hore iyagaa laysku dirdirayay, reer walba iminka isagaa laysku dira. Markii hore waxay ahayd Sacad Yoonis iyo Biciido, iminkana Biciidana isagaa laysku diray, Sacad Yoonisna isagaa laysku diray, Garweynna iyadaa laysku diray, Warsangelina dee Cararba iyo Dhulbaanta. Markaa nimanka noocaas ee aan idinka sii sheekeeyey waxay samaynayaan aanay nabadgelyo u sheegin, guddi u samaysteen ayaan idinkala sii hadlay. Waayo nimankani waxay yaqaaniin oo keliya sida dal loo burburiyo ee dal sida loo dhiso Ilaahay ma barin. Sida dal loo burburiyo yaa Ilaahay cilmigoodaba siiyey ee dowlad loo baabi'iyo, laakiinse xaaraam caleeg si dowlad loo dhiso inaanay u aqoon. Ina Biixi iyo kuwa kale la midkaaba dee si dowlad loo baabi'iyo yaa Ilaahay u baray, laakiinse ma yaqaaniin si dad la isugu keeno, si dowlad loo dhiso, si wax loo qabto ma jirto. Ma yaqaaniin, habaar baa kaga dhacay. Laakiinse haddaad tiraa baabi'i, waxaa waa baabi'inaya. Waayo waa nimankaa dee isdabraya ee mar walba intay shir qabtaan oo baayactamaya. Waayo wax kale ay ku shaqaystaan ma jiro. Reere madaxa laysku geliyo, guruub laysku diro, nin nin u jawaaba, waxaasay ku shaqaystaan. Taasi waa qodob. Markaa waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka. Culimadii baa la marayaa, ka kaca meesha. Kacdoon shacab mucaarad u hadlayaa ma jiro. Kacdoon shacab ha la qaado. Taasi waa qodob. Waxaanan u sheegayaa kornaylada iska xidhxidhanaya culimada, waxaa ogaataan xaafadihiinna in laydinku iman doono insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanay inaanay soconayn ogaada. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, ninkii ina Biixi ayaa wuxuu ka hadlay iskuul Abaarso, ummaddii islaameed ee ashaahadanaysu aflagaadeeyey. Marka ugu horreeya iskuulkaan idiin sharaxayaae, jaamacadda uu sheegayo inantiisaa sheer ku leh, ragna ma dhigtaba. Iskuulkaa Barkhad uu sheegaya dee jaamacadda inantiisa yaa sheer ku leh, dumar waxaan ahayn ma dhigto. Science laguma qaato, social waxaa lagu qaataa, social study iyo wax noocaas. Inantiisaa sheer ku leh, waa iskuul dumar. Midda labaad, wuxuu aflagaadeeyey waxaa ummaddu aragto Ayuu doonayaa in dhaxasha. Horta ninka adduunka ugu beenaan waasaysan, horena waan idinku sheegay, maantana waa idinku soo celinaya, ninka ugu beena waasaysan ummadda Soomaaliyeed waxaa afka carabka Soomaaliya ku hadla wayna Biixi. Ninka ugu qabyaaladda isticmaala waa isaga. Laba nin baa la tartamay, labadii uu ka badiyey. Beenta waxaa kula tartamay Sacad Cali Shire iyo Maxamuud Xaashi, uu ka hela. Qabyaaladana waxaa kula tartamay Maxamuud Xaashi iyo Boqor Buur Madow, labadiina uu ka badiyey. Marka ugu horeeya waxaan weydiinaya inaa baaxyaalkan uga sheegaya, ninkii adduunka u qoomaluudsanaa, ninkii adduunka u qoomaluudsanaa markuu iskuulkaa yimi ee ka khudbadeeyey ee carruurteennii hable iyo wiilal isla soo sawirayey, ma waxbaynu ka baranayni mise qurun buu ina beray? Bal waxaan ma markaa waxaynu faafinaa, waxaa tihi in diintaada lala baqan maahay, waa inaad diintaada, ma waxaynu markaa qaadanaa oo aynu faafinaa qoomaluud? Waa su-aal jawaab leh. Carabkaagaan raacaya anigu, adigaan galgalan. Midda labaad, waa adigii qoomaluudka saxeexay ee baarlamaanka u gudbiyey ee aynu ogeyna, mataasaynu qaadanaa? Wax runta kuu sheegaad weydi. Jantar markii la yidhi jantar, jantar macnaheedu waxa weeye nin nin guursan kara iyo naag naag guursan karta. Ninka saxeexay ee warqadda qoreed u ahaa ee Jaamac Shabeel uu yidhi maalinta suuratunuun gashay qoomalooda ayaan halka ka baxa. Bal inaa Biixiya waxaanaad ku sheekaynayso iyo khudbadahan aad isla soo taagayso iyo adigiyo dhiiri dhex fadhiya waxaanaad ka sheekaynayso ee aad isceebaynayso, miyaanay ahayn in Ilaahay inta laga yaabo oo la ashahato oo aad qunyar fadhiisato, xumaha socda aad tidhahdo war xumahan aan iska qabano? Marra hay-adda dhaqanka oo barsawaano keentay oo quran oo qashaabiir keentay ayaad doonaysaa inaad difaacdo. Iminkana waxaad difaacaysaa iskuulka adduunka ugu xumaa. Noo sheekee markaa adigaan aflagaadoon, adigaan qaylin, adigoo inantaada iyo sheerkeeda ka hadal, adigoo businesskaaga ka hadal, waayo nasabadaada waxaad ku iibinaysaa adduun adigu, waayo iimaanka sidihiisaa ku go-an. Wax runta kuu sheegaad weydi. Islaantaa cadkee hooyadaaya haddii lagu yidhahdo keliyaheeda soo subix intaasaa lagu siinaya, wallahi waad la baxaysaa waniga haadii maree. Waayo adduun urursi mooyaane Ilaahayna garan maysid, biniaadam maysid, danna garan maysid, dadna garan maysid, diinna garan maysid. Waayo dad diin iyo dal iyo dad garanayso qoomaluun baa saxiixadeeda oo adduunyada kulama yaabteen sida fiinta looga qayliyey shalay bay ahayd. War ma waxaad moodaysaa dadkan stupid maskax aanay lahayn? Markaa waxaan leeyahay iskuulka iyo hay-adda dhaqanka iyo waxaa la wadaa oo dhami waxa weeyaan diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna kasoo horjeeda. Laa ilaaha illa Allah Maxamed kuma jira anagu. Markaa ina Bixi waxaan u sheegayaa, waxaani waa dimuqraadiyadaad qaadatay. 13kii nin ee maxkamadda lasoo saaray ee nin ku andacooday labadaabaanaa qaba, maxaad uga sheekayn weyda? Iyo diintaad ka hadlaysaa waa tii. Bal diinta aad ka hadlaysaa iyo dhaqankan aad ka hadlaysaa iyo ashahaadan aad usoo boodaysaa, 13 nin baa maxkamadda lasoo saaray, waddankana adaa haystee, maxaad uga hadli weyday? Oo nin baa ku andacooday labadaaba anaa qaba, waa lagula soo hadlay hay-aduhu iyo waxay ku idhahdeen meedan dimuqraadi qaadan oo adan warqad noo saxiixino, haabaa tiri oo 13kii farahaad ka qaada. Bal yaad u sheekaynaysaa? Cibaarii sheeka haddaba inaan dadkan iyo dalkan iyo dadkan aanu badbaadinayna miyaadan ogeyn? Yaase u sheekaynaysaa dadkan? Ise ma stupid ba? Dad baa caayaya, dad baa wax ka sheegaya, dad baa wax. Bal 13kii nin ee maxkamadda lasoo saaray ma ka hadasha? Ila adaa haysta meesha, ma tidhi waar waxaani waddanka ka socdaa muxuu ahaa? Miyaad ka hadashay? Iskuullada weliba huursan baad ka hadlaysaa, kuwii publica la keenay ee maxkamadda ummaddu dhegaysanaysay ma ka hadashay weli? Hay-adda dhaqanka se miyaad ka hadashay iyo waxay huurinayso? Waayo lacag baad ku qaadataayo iimaan ma lihid, wax iimaana oo aad leedahay ma jirto. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay nin Shahri Shahar la odhan jirayoo hilible ahaa, hiliblaha reer Hargeysa, hilible reer Hargeysa Ahaan jira oo golihii degaanka ee hore ee Hargeysa ahaa ayaa xildhibaan xaasaaniyad sita oo qaranku soo doortay oo reer Awdala aflagaadeeyey. Marka ugu horeeya xildhibaankaasi xaquu isu taagi oo xaquu ka hadla waddanku halku marayo, waana runtii. Wuxuu yihi Warsangeli ma hayno, waa runtii oo lama hayo. Waddankii sixir barar, qabyaalad, kala gur, waa runtii, waa waxaynu aragna dee ee lagu kala gurayo ee culimada lagu xidhayo ayuu ka hadlaya iyo waxa ka socda. Wuxuu yidhi waddankan waa loo soo dhintay oo caynkan iyo caynkan. Ninku xildhibaanku inuu sidaa u xildhibaankuiba adigu aflagaadeeyey isagii ninka dee Garxajis baabi'inaya u shaqeeya ee ina sulublaya guddida ka soo samaystay ee isku diraya iminka garweyn guddida u kala sameeyey, wuu aflagaadeeyey adigu ninkaa Shahar. Shahar waxaynu garanaynaa sida reer Hargeysa sheegay dee amase la ogyahay inuu hilible ahaa, horena shiikhooda ugu weyn ee Sheekh Aadan Siiro uu aflagaadeeyey. Shiikhaasoo ka hadlay dulmiga iyo waxa ka socda ayuu wuxuu yidhi shiikhu markuu xanuunsaday aniga samteelka maayarka guddoomiyaha isku tagnayoo laba baloog baanu dhag u soo iibin. Waa ninkaa xoolihii danta guud shiikha ku hafrayey, waa ninkii barofesoolkii Buubaa u jawaabayay. Meeshan Hargeysa waxay taqaanaa, waxaynu aragnaa hilible u jawaabaya barofesool iyo kaboole boqor caaya kabatole. Waa magaalada Hargeysa un baa laga hela. Waa waxa weeyaan mucjisooyinka iyo dhibaatooyinkaanu aragnay. Markaa Shahar waxaan leeyahay, waddanka loo soo dhintay aad ka sheekaynaysaa, kii u soo dhintay ee dhiiggiisa iyo dheecaankiisa iyo wixiisaba u soo qubay ee Doolaal yaa la xidha. Maad ka hadashay haddii waddankan wax u soo dhintay aad ka hadlayso? Inaad munaafiq tahay Ilaahay ka go'ay oo qabiyaaladii dhuuxa kaaga jirto oo aad baaba tahay. Mid kalena waan idiin sheegaya, marka beesha dhexay laydinla garnaqsado ee dadka wax idinla hadlaan, maxaad ugu carartaan? Dad baa nagaga dhintay iyo xoolaa nagaga maqan iyo nigisyaanu ku weyne. Bal maxaa waxa horta maxaa waxaa ugu andacootaa? Marka lagaa gar helo ee lagula garnaqsado ee dulmiga aad waddo laguu sheego, maxaad ugu carartaan? Dad baa nalaga laayay iyo xabaala u fadhataan. Wax laynaga yeelayo wax inaga soconaya maahe, ama waxa la wada yeesha ama ha lagu kala dareera meesha. Kii us dhiiggiisa usoo qubay ayaa kii baastada ugu dambeeyey, hurmadii ugu dambeeyey, Ilaahay naxariista janna ka waraabiye, Siyaad Barre usii shiilay yaa dabraday. Maa ka hadashaan? Dalkan waa loo soo dhintay iyo dhimashadaa ka sheekanaysa. Okay, midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, markii hore wacyigelin iyo talo iyo waxbaan idin siin jiray. Waddankan meeshan iyo waxaan isula nimi inay been tahay oo aan waxba aanay ka jirin. Maalinta aan ogaaday waa maalintay Doolaal dabradeen. Maalinta anigu candhuuftayda dib u liqayba oo aan markaa inaan gobol waliba wuxuu ahaan jiray un aan sheego, aanan maamullo iyo waxba aanan ka sheekayn, wasiire iyo waxba aanan ka sheekayn, waayo maalin raggii dhiiggiisa iyo dheecaankiisa iyo noloshiisa u haniyeeyey ayaa kii faqashtahaa dabrada. Ma waxaasaan anigu dabete waddan ugu yeedhaa? Shahare wuxuu leeyahay waddankan dhiig baa loo soo quba oo hay-adda dhaqanka iyo qurunkan iyo qashaabiirkan iyo ayuu taageeraya. Waa mucjiso wey. Midda kale ee aan idiin sheegaya waxa weeye, hilible markuu Ilaahay baa idinku dhaariyey, marka hiliblaha aad aragtay ee tuugga ahaa ee dantii guud ee alaankaa lalayahay ee intaasoo baloog iibsaday, intaasoo qasriya ka dhistay, ayaa wuxuu maagayaa ninkii xaqii laga sheegay. Waayo kuwa tuugtahay ee uu ka hadlayay waa iyaga iyo waxaan waddanka baabi'iyey, waayo dantii guud buu taabtay. Taasina waa taa. Midda kale halkan aan idinka sheegaya, beesha Arab waxay ku dhawaaqday aynu ogeyn maalin dhaweyto shir ay isugu imanayaan. Ninkii wuxuu bilaabay inuu alab kala furfuro Ayuu bilaabay oo u yeedh yeedho, madaxtooyada ugu yeedho. Beesha Arab halkan tala waxaan ka farayaa oo aan maanta u soo jeedinayaa: Arab, shir baad calaamiseen inuu idiin dhaco oo danihiina ka tashataan iyo maamulkan inaan laydin kala jarjarin. Oo ninka waa garanaysaani markuu ololeynayey ee uu ololeynayey intaanu madaxweyne waxaan dee ku fadhiisan meesha, anigu madaxweyne waxaan ugu yeedhi maaye. Int markuu ololeynayey wuxuu yidhi: "Balligubadle cidi ugulama tartami karto, waa meeshii halganka." Ma garanaysa? Cidi ugula tartami mayso oo waa meeshii taliskayagii. 4 sannadood buu haystay. Wuxuu idiin qabtay bal ii sheega. Maalintuu qabsaday yaa ninkiinii businesska qura lahaayee Geella Arab yuu jawaan usoo tolay inuu Jabuuti u dhiibo. Ka war oo aa ogeydeen. Ma ninkii baa la shiraysaa? Ma ninkaa maxaa idiin yaalla? Balligubadle ayaa la yidhi waxba kasta maaha, waxba lagu canshuuri maayo. Maxaa idin yaalla? Alaankaa waxa laga adiga maalintii dhowtana uu kala wareegay ninka warqadihiisii Etoobiya wakiilka uga ahaa. Markaa ninka busineskeedna iyo noloshiina iyo dadnimadiina sidaa u baabi'inayaa la shiraysaa. Dee idinka yaraba idin taalla. Mid baan si halkan idinka sheegaya: ninkaa waa isgaranaysaan, isku degaan baa tihiin, meella waa ka tabadar, waana garanaysaan. Wax afartaa sannadood wax idin qabtayna ma jiro. Ninka quraha oo keliya oo taajira oo aa lahaydeenna jawaan baa loo tolay in inta jawaankaa lagu rido Jabuuti loo gudbiyo. Waa idinkii ka hadlay. Waxaan idin leeyahay shirkiina qabsada, danihiinna, danihiinna, danihiinna ka hadla, danihiinna ka hadla oo danihiinna ka tashada. Meeshan waxba ma yaaliin. Reerkii ugu horreeyey hubka dhiibay baa haydeen, waxaan wixii isu keenay baa haydeen. In 30-kaa sannadood biyo madow kamaydaan arag, biriig yar laydinma qotomin. Markaa Araba waxaan leeyahay intaad Ilaahay ka yaabtaan oo ashahaadataan, tol baynu nahay, meel baa nagaga taaliine. Intaad Ilaahay ka yaabtaan waxaan ka tashada oo keena arrin, arrin keena. Laakiinse ina Biixi baan xagga madaxtooyada ka gelaya, qaar horena ku sii jireen. Waad ogeydeen raggii u ololeeyey halku kaga dhaqaaqay ee qabyo tiro lahaayo ee gawaadhidiisa magaciisa ku buufiyey, halku kaga dhaqaaqay waad ogeydeen. Awrkan korankaa aad daba socotaan ee alaankaa ninkii qura ahaa ee aa leedihiin ee Geella Arab uu saa u daba socdo, ninkii magacii Arab huwan. Marka waa laga wanaagsan yahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay intaad Ilaahay ka yaabtaan oo aad Arab waa shahaadato, dib ugu soo noqo xaydaankii Arab, shirkii ay calaamiseen ka dhabeeya oo ka tashada waxan oo waa laysku kiindirayaae oo gubanihiinni iyo dhulkiinnii baa la doonaya in laydin ka barakiciye. Ka tashada nimanyow. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa nimanyow, waxaynu ogeyn maalin dhoweyto bishii hore in shirkaddan laydhku uu qabsaday inan yar oo reerka yaga ah oo shabaabah oo jaamacadda dhiganayay. Nimankii dhibaabayna mariyeen, dhibaabo waxaa la yaha dhibaabada diinta islaamkaan leeya waa la isla tegaya. 17 makhraati baanu keenay in intaanu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya intaanu dhiman 2 wiigoo ka hor inay saa u maaseynayeen oo lala hadlay oo lala hadlay oo iyan waanu imanaynaanay dib u iman. Waxay yidhaahdeen wadaadadii makhraatiyadii iyo wixii baa la geeyey, wadaadadii iska taga bay yidhahdeen. Laba reerka iyaga ah iyo laba ninoo CID da iyo laba iyaga ka socda inay tagaan bay ahayd meesha. CID dii tagtayna iyagaa lagu caddeeyey. Nimankaasi dhibaabahayna mariyeen, inanka iyagaa soo dhintay tallaagada intaasu ku jiray. Lacag bay dadka ka gurtaan, annaga nagu dhacday. Laakiinse waxaan u sheegayaa ummadda kale ee gobollada, nimankaa shirkadda laydharka ee tuugta ah ee waayarada dayacan ee iska wada laalaada ummadda lacagta kaga guraya, niman yow ka tashada. Maamul ma jiro, maamulku way wada shaqaystaan, maamulka iyo iyagu way wada shaqaystaan, waayo iyaga iyo waxaan way isku xidhan yihin. Waxaanan u sheegayaa nimankaa shirkadda ah, dhibaabihii aana mariseen Intaasoo cashow meydka iyagu jiray tallaagad, waxaasoo maxkamadaana mariseen, waxaasoo dhibaaba ah waanu idinka doonaynaa, ogaada. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay oo aan ku soo gebagabaynayaa maanta, nimanyow, waad aragtaano, waxay maraysaa culimadii, waxay maraysaa culimadii. Mucaarad ka hadlayaa ma jiro, muxaafid ka hadlayaa ma jiro, Islaam ka hadlayaa ma jiro, waxa shahaadanayo ka hadlayaa ma jiro. Meeshan waa laysu badheere, shacab iyo kacdoon shacab baa ku furan. Xildhibaanadii baa layska caaya lasoo doortay, lama ogola. Waxa la doonayaa caynkan ina Kaahin iyo ina Biixi sida wax loo baabi'iyo yaqaanin, sida wax loo dhiso ma yaqaanin. Ina Kaahin waa ninka aad ogeydeen ee reer Daahirku ka soo jeeday, reer Yuusufku ka soo jeeday, caaqilkii 200,000 ee sannadood jiray intuu yidhi waan eriyey sidii inan yaroo secretary oo warqadaha u qaadqaada. Hadda waa ninkaa ina Biixi u shaqaynaya shaqaalaha ayaa sandalad doontay. Ninka noocaas dalma dhisaya? Ina Biixise isagu uruursi iyo gurasho iyo tuuganimo iyo waxaas. Wallaahi waniga ha'dii idiin maray, ha soo idinmaan marin. Ina Biixi haddii la yidhaahdo Somaliland waxaa aad sheeganaysaan intaasaan ku siinayaaye iska tag, isiiba oranaya oo iska tegaya. Isagu madaxnimo iyo waxba toona ma socon, waayo ina hebel hebel dameeraa layaa, dameertii buu isleeya iska reeb. Iminka jaamacadda uu ka hadlayo inantiisaa share kule, ragba ma dhigto, ragba ma dhigto, inantiisaa share kule. Markaa wuu xayeysiinayaa businesskooda. Hadda waa ninkii maamulka loo doortay. Waxaanu yidhi aniga keligaya oo aan cid wadan oo gaari yar wata ayaa tegay oo u goolgalay. Beenawaas Ilaahay ka go'ay oo aa shahaada ku yar tahay weeyaan. Weligii keligii ma socon, waa fulay oo wallaahiya ilaa ana aqaane. War maadaa ina Bixiyow intaad xiniyahayga amaahato keligaa socon kara? Maxaad beenta u sheegaysaa? War shacabka maxaad beenta ugu sheegaysaa? War maadaa keligaa socon kara? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanigaa ha idiin maray inaanu keligii socon karin. Waad aragtay magaalada hadduu dhex marayo 52 tignika ah iyo afarta koone ka socda iyo qaar waddooyinka lugeynaya. Markaasu uu wey gaari yar baan kaxaystayoo alla wadaadow faan weynaayey. War ma innagii ba isku keenkeennay waxan? War ma innagaa waxaan isku keenkeennay? Bal waxaad dadka doonaysaa inaad shacabka ugu sheekaysee. War maadaa keligaa socon kara? Maalintii beenta sheegayo doonayey garoonka ciyaalka inuu kubadda kala soo ciyaaro, inta la socotay iyo inta dhar cadee koonayaasha iyo maqaaxiyaha taagtaagana sidii ka arkay. Bal waxaad ina Biixiyo nooga sheekaynayso markaa businesska inantaada yara shareka ku leedahay baad xayeysiinaysay, waynu sognaye. Maxaa Ilaahay beenta kugu sallida? Laakiinse dee maxaa tahay champion-kii beenta iyo champion-kii qabyaaladda? Laakiinse wixiiba waa lasoo gunaanaday. Waxay horta waxaan dhibaataba ku dhacayn, gambar baa lagu soo wada fadhiisto, waxaa loo kala baxay fud iyo faar, asal iyo bilaa asal yaa loo kala baxay. Ummaddii way kala qaybsantay. Wax dulmiga lagu dhalay oo dulmiga aabayaashood cunaan iyo awooyadaad oo waxaa ku nool iyo dad le laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War ummaddu waxaa wada yeelato, war waxaan halaga kala daayay, waa caynkan iyo caynkan. Waxaynu ognahay in laysu samaystay xeerar layaa 12 iyo 14. Markii laga hadlay aynu ka hadhadalay shiikhii Ciise Muuse u weynaa, reerka layaa Ciise Muuse, shiikhoodii ugu weynaa, masaajidka ugu weyn Somaliland Berberu ka dhisan yahay ka iimaanka, ayaa intuu soo araartay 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 buu yihi: waxaan shirguddoonka cusub u sheegayaa inaan xeerarkaa 12 iyo 14 aan la taataaban, waayo dadku waa laysnacayaayo, madaxweynaha ka soo jeedo oo Gabiila iyo Berbera loo jeedaa. Alla calaamo kaa'ifi, alla calaamo kaa'ifi, alla calaamo kaa'ifi oo googo. Dulmi ayuu doonayaa intuu huursado oo isagiyo ubadkiisu dhamaan. Waxaasaa diin lagu sheegayay iyo wadaad. Kuwii xaqa ku tujinayey ee kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii Nebiga dadka ku daweynayana waa la afduubay.
Kuwaa diinta dhinaca kale ka akhriyaya dulmiga le, dulmigu waa xalaalla, waa la dhegeysanaya, waa la kala tegayaa buu ninkaasi yidhi. Ma iminkaa la kala tegaya? Ma iminkaa la wada joogaa? Ma iminkaa kala ralaysu samaysan oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer aanay rar ahayn oo Awdal aanu yalow ahayn? Ma iminkaa sideedda xaafadood ee Hargeysa wax wada leedahay? Bal inaad munaafaq tahay, diintuna kugu yar tahay, kitaabkana aad iibinayso, taasaa ka u caddaynaysa. Waxaan u sheegayaa shirguddoonka, waanu sugaynaa annagu. Anigu kacdoon shacab waxaan ahayn ma wado. Haddii waxba la wada yeelo waayo, ogaada, kacdoon shacab waxaan ahayn anigu ma wado. Dadkan waanan kicinaya, waxaana ka bilaabaya bareerkayaga ayaa ka bilaabaya, oo waxay ka bilaabayaan shirkadda layrka. Haddaan idiin sheegaya, haddaan idiin sheegaya, wax isku walaacaya iyo wax la wada leeyahay iyo waxba ma jiraan. Bal xuuraankaad aniga ii soo dirayso iyo marya calastaad adeegsanayso, bal waa kuwe? Maxaafadaydaadii isticmaali? Dee xaafadayda ii iman mayso. Kii daalinka ahaa dabar baan ku xidha. Waxaan kale oo halkan idinka caddaynaya, mid kalaa idinka caddaynaya, ninkaa layrku ku qabsaday, ninkaa layrku qabsaday waa nin Gaashaanbuur Axmed Faaraxa oo ree Abdoona. Balada dhegeysta, guddi Gaashaanbuur Axmed Faaraxa la odhan jiray, soo maad arag? Miyay ka hadleen ninkaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan idiin sheegaya in adduunkani baaba yahay oo aa ummad yahay baaba'deene. Markaan idinka sheekeynayaan lahaa guddi eelanka layaa Burhaan hogaaminayay, guddidii Gaashaanbuur Axmed Faarax oo ka hadlaysa ninkooda laadhku qabsaday, miyaad aragta? Waayo maamulkay u shaqeeyaan, reer uma shaqeeyaan. Dee maamulka ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo ina Muraad iyo oo markuu maayarka ahaana dee lacag u qaymin jiray, kaasina markuu wasiirka hawlaha guud iyo gureyntaa u qaymin jiray, ina Kaahin iminka ka arrimaha gudaha ah, waxaasay la shaqaysaa. Reer iyo dan iyo degaan iyo reerkii oo dhanna madaxuu iskula wada jiraa. Ka warrama. Ma garanaysaa? Markaa waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa shacabka reer Hargeysa, waayo magaaladiinii buu ku xidhan yahay. Haddaanu Burco dhagxaan ka tuurtuura iyo Qoryaaleba markii deena laga xidhay, Qoryaale iyo Balidhiig iyo Qorilugud iyo haddaanu dhagax ka tuurtuuro markii Doolaal la xidho, dhagaxyaanu ka tuurtuurro, dee uma dhowin. Laakiin se reer shacabka reer Hargeysaan la hadlaya, waxay maraysaa culimadii shiikhii ugu weynaa baa xidhan ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada dadka ku dawan jiray, belesh ku dawan jiray, halkan North America iyo Yurub yaanu dadka ka diri jiray oo ku daweyso dawan jiray, soo caafimaaday ayaa la haystaa. Sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaa mudaharaad u dhigtaan, u soo baxa shiikha, shiikha loo soo baxo. Qoomaluud iyo qurun iyo qashabire waa la difaacaya, culimadiina la difaaci maayo. Ka warrama Hargeysay, qurun oo Jaamac Cali Jaamacna waa la difaacaya, qoomaluud wata iyo iskuulka Abaarsiya qurunkaana waa la difaacaya, culimadii oo la haystana la difaaci maayo. Diinta aa haysataan Hargeysaay iyo kitaabka akhriyaysaan bal noo sheekeeya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul. Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan. Shiikha sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo kaco oo ina Bixi beerta Cismaan Dacas wuu ka cararay madaxtooyada, beerta Cismaan Dacas buu joogaayey, ha loo kaco. Bale hagaag waarya Xasan Maxamuud, Ilaahay baan ku dhaariy, wuxuu igu soo qoraya dhegeysta. Wuxuu leeyahay yaan shiikha loo kicina, qoomoladu hala taageero. Bal Xasan Maxamuud waxaanuu soo qorayo ila eega ummadiya islaamka ah. Waa dadka dulmiga lagu dhalay, waa dadka qurunka lagu dhalay, waa dadka qurunka dugsada. Culimo ayaa la xidhay, iskuul hay-adda dhaqankana waa la difaacaya ayuu ka xanaaqay. Waayo waa nooca hay-adda dhaqanku lacag wax siisade ee bidixda ka laafiyooda. Xasan Maxamuud, bal Ilaahay baan ku dhahay been wuxuu soo been, bal Ilaahay baan ku dhahay daawada dadka. War ummaddan Ya maxaa xaggee laga haystaa? War ummaddani miyaanay ashahaadan? Bal ninka aan leeyahay war ashahaado eele maye hay-adda dhaqanka iyo qoomaluud ka warrama. Waayo anigu waan aqaanaa qofku siduu hadalka u dhigan garanaya, waayo waxa durayaan garanaya, waxa gubaya ayaan garanaya. Mar allaale hay-adda dhaqanka ma taabatay, waa wada xanaaqayaanba. Bal Mukhtaar Taara eega, bela ku degti waa kuwa way bilaabeen dee, waa ilmo Boobe iyo kii yaraayee ay bahalaa u samaysteen ee kamaradaha iska qarin jiray. War waxaasayna haysta dee, dhibaatada ina haysataa. Wuxuu yidhi gudin baa ashkatooy, geed baa ashkatooda, wuxuu yidhi gudanayay maad goysane, barhkay baa kugu jira. Haddii dadkeenni waxaa yihiin oo qaar diinta masiixida wololinayaan, oo qaar qoomaluuda ololinayaan, oo qaar barasawaanada khaniiska difaacayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyay maynaan rogmanayn. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, halkaasay soo gelayaan, way caayayaano, shiikhii baa la haystay ugu weynaayo, qoomaluud baa socdoo ka hadli maayaano. Mar allaale markaan idin 13kii nin balina biixiyo ka yara sheekee, waa kuwa wada kacay, waayo iyagii baa wada bidixa. War miyaynaan hore uga wada hadal? Adna soo celisay hawshii ii cug buu yidhi, adna soo celisay hawshii, miyaynaan ka wada hadal? Markaa waxaan idiin sheegayaa nimayo islaamka, sida ugu dhaqsaa badan la shiikhaha loogu kaco oo mudaharaad toddobada xaafadood ee Hargeysa, sideedda xaafadood ee Hargeysa baa laga dhigo. Sideedda xaafadoodba waa inan taayirada ay gubtaana soo kacdaan. Diintii baa la maraya, waarya qoomaluudna waa la difaacaya iyo xumo. Diintii baa la marayaa, culimadii in la afduubo, qoomaluud iyo Jaamac Cali Jaamacna waa la difaacaya. Ka warrama. Laa ilaaha illa Allahu Maxamedun rasuulullah. Ilaahayow waad aragtaa, Ilaahayow beesha dhexe inaan waaninaya waad aragtaa. Ilaahow inay qoomaluudna difaacayaan, culimadiina ay afduubanayaan, Ilaahow waad aragtaa, Ilaahow waad aragtaa. Ummadda islaamka ahay ka hadla, wixii ashahaato ka hadal. Sheikh Maxamed Sheekh Ismaaciil waa sheikh sheikh dhalay, kitaabka Ilaahay iyo sunnuhu wax ku daweeya. U kaca shiikhaha, u kaca shiikha Hargeysa, waad ku jirtaa munaafaqadda Hargeysa, iska daa, waad baaba'aysaa sidii reer Luud. Ilaahay sidaa buuraa ugu rogay iyo Ilaahay intaanu ugu rogin. Wixii islaamo iskaga baxa Hargeysa, wixii islaamo Hargeysa iskaga baxa, wixii islaamo Hargeysa iskaga baxa. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intay soo gelaysay waa intaa saaka oo aan doonayey. Shalay waxaa igu dhacay anoo dee soo diyaar garaystay tobigii aan ka hadlayo shiikha ayaa ilmo Booba dee waa ku halkaa ku jiray, maanta wuu taag waayeno, waan xidha fiiladii baan xidha, ayay virus bay saa igu soo daayeen oo igaga ciyaaraan baalka. Waayo dagaal xun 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 baanu ku wada jiraa annaga iyo dee Jaamac Cali Jaamac iyo dirkiisu, Jaamac Cali Jaamac iyo dirkiisu, Jaamac Muse Jaamac iyo dirkiisu iyo hay-adda dhaqanka iyo anigu waxaanu ku jiraa dagaal xun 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 baanu ku wada jiraa. Markaa waxay iga soo weerareen cirka, dhulka iyo baddaba, intiiba ku jabeen oo kuwii ugu dambeeyey sii firigfirigla aragtaan waxba samayn kari waaye. Been been bay soo qorayaan, been been. Bal shiikhii ugu weynaa yaa xidhan oo dabadeeto waxaana la difaacayaa oo laga dhigayaa malaa'ig hay-addii dhaqanka, waayo iyadaa wax siisa, oo la difaacaya 13kii nin ee qoomaluud maxkamadda lasoo saaraya, kuwa ka fara badane dee blacekay ku jiraan oo militarigay ku jiraan oo asluubtay ku jiraan oo la sheegay. Waxaasaa la qarsanaya. Culimadii laa ilaha illa Allah Maxamed rasulullah waa la afduubaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay.